Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon doomo loo diray Luuqa iyo Baardheere oo ka wala tirsan gobolka Gedo si loogu soo badbaadiyo xaafadaha qaar dadka ay ku goodoomiyeen daadadku. Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa waxaa saacadii lasoo dhaafay dilal loogu geystay dalkaasi Koonfur Afrika. Dalagyadii kasoo bixi jiray gobolka Shabeellada Hoose oo saameyn xoogan ay ku yeesheen roobabka ka da-aya gobolkaasi. Kulan deg dega oo magaalada Muqdisho looga yeeshay roobab xoogan oo saacadii lasoo dhaafay ka da-ayay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobka dibadda ee warkeena aad ku daawan doontaana wuxuu noqonayaa Maraykanka oo qaaday tallaabo ku aadan dagaalka Gaza iyo Israel oo ka carootay, iyo weliba Xuutiyiinta Yaman oo soo riday diyaarad waxbasaasta oo Maraykanku leeyahay. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaas maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay magaalooyinka Baardheere iyo Luuq ayaa waxaa loo diray doomo si loogu soo badbaadiyo dadka daadadku ay ku go'doomiyeen xaafadaha qaar ee magaalooyinkaas. Hay-adda isku xirka gargaarka Qaramada Midoobay ee OCHA ayaa waxa ay shaacisay inay ku howlan tahay sidii loo soo badbaadin lahay amaba loogu gurman lahay 2400 oo qoys oo ku go'doonsan fatahaadaha ka dhashay daadadka ka da-aya gobolada dalka, gaar ahaana degmada Luuqa ee gobolka Gedo. Hay-adda OCHA ayaana sidoo kale waxa ay ka jawaabtay codsigii uga yimaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ku sheegtay inay dowladda ay u baahan tahay doomo lagu soo badbaadiyo dadkaasi ku go'doonsan magaalada Luuqa si loogu soo daadagureeyo dadka goobaha aysan weli daadadku aysan gaarin. Warbixinta hay-addu ay soo saartay ayaana waxa ay ku sheegtay in 1.17 milyan oo qofood ay saameyn ay ku yeesheen roobabka da-aya. Sidoo kalena waxa ay hay-addu ay sheegtay in 334,800 oo qofood ay ka barakaceen guryahooda, halka 28 qofoodna ay ku sheegeen inay ku dhinteen roobabka, halka sideed kamid ay yihiin caruura. Sidoo kalena hay-adda ayaa waxa ay sheegtay in 2400 oo qofood ay ku go'doonsan yihiin biyaha daadka. Geeska kalena, hay-adda maareynta iyo masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta waxa ay laba doomooda oo nooca dheereeya ay u dirtay magaalada Baardheere ee gobolkaasi Gedo. Dooyahani ayaana waxaa lagu wadaa inay qayb ay ka qaateen badbaadinta boqolaal qofood oo ku go'doonsan xaafadaha degmadaasi, kuwaasi oo ay ku go'doomeen fatahaadaha webiga, iyadoona magaalada Muqdisho ee caasimada dalka looga daabulay erokobtarada. War ka soo baxay dowladda ayaana waxaa lagu sheegay in hay-adda ay diyaarisay gurmadyo kala duwan oo lagu badbaadinayo dadka halkaasi ay ku go'doomiyeen. Gurmadkani ayaana sidoo kale dowladdu waxa ay ku sheegtay inay iskugu jiraan raashin, dhar iyo weliba dawo, kuwaasi oo dhammaantoodba lagu wado inay ka baxaan magaalada Muqdisho si loogu daabulo gobolka Gedo, iyadoona la doonayo in halkaasi dadka ku go'doonsan sida ugu dhaqsiyaha badan looga soo badbaadiyo fatahaadaha roobka ee saacadihii lasoo dhaafay iyo weliba maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka da-ayay. Qaar ka mid ah gobolada dalka waxaa ka da-aya roobab wata fatahaado, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay dhammaanba dadka ku noola deegaanada ay ku fataheen roobabku, iyadoona dadku inta badan ay ka barakaceen magaalooyinka ay daadadku ay ku fataheen. Shalay hay-adda maareyntii musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaana waxa ay shaacisay in ugu yaraan 29 qofooda ay ku geeriyoodeen daadadkii ugu dambeeyey ee ka da-ayay inta badan gobolada dalka. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa dalka Koonfur Afrika waxaa lagu dilay muwaadiniin Soomaaliyeeda. Wararka ka imaanaya deegaanka Philippi oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay sheegayaan in burcad hubaysan ay halkaasi ay ku dileen laba muwaadin Soomaaliyeed ah. Burcadaani hubaysan ayaana labada muwaadin ee Soomaaliyeed waxa ay ku dhex dileen goobtooda ganacsi oo ku taala deegaanka Philippi. Waxa ayna la sheegay in markii ay dileen kabacdi ay dhaceen guud ahaanba amaba dhammaanba agabkii yaalay dukaankaasi. Labada muwaadin oo xalay lagu dila dalkaasi Koonfur Afrika oo laba wiil oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah ayaana waxaa lagu kala magacaabi jiray Yuusuf Maxamed Taakoy iyo Maxamed Deeq Muxudiin. Dilka kadib ayaana ciidamo ka tirsan kuwa booliiska waxa ay soo gaareen goobta, kuwaasi oo sameeyey baaritaano, walow uusan wax natiija aysan ka dhalanin. Bishan Nofembar gudaheedan ayaana waxaa dalkaasi Koonfur Afrika lagu dilay muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo tiradooda lagu sheegay sideed qofooda. Mana jiraan cida wax ka qabanaysa dilalkaasi joogtada ah ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee ganacsiga u jooga dalkaasi Koonfur Afrika looga qabanayo. Roobabkii ka da-ay gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay saameyn xoogan ay ku yeesheen daligii beeraha ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Barre, ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mid a degmooyinka iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo saameyn xoogan oo ku yeeshay roobabkii ka da-ayay halkaasi.
Gudoomiye Barre ayaana waxa uu sheegay in deegaano hoos yimaadaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose oo uu ku fatahayo webiga, halkaasi oo uu sheegay inay dhibaato badan ay kasoo gaartay dadkii beeraleyda ahaa, isaga oona xusay in deegaanada Sabiiba, Caanooleh iyo weliba Mareerey ay fatahaaduhu ay ku yeesheen saameyn xoogan. Dadka Shabeellada Hoose dalagoodii fatahaada ayaa saameyn ku yeeshay, iyadoona boqolaal qof oo dalagoodii uu ku baaba-ay, waxaana qaaday biyihii daadka. Sidoo kalena waxaa xoolihii daaqsimaadkoodii ayayna sidoo kale biyuhu ay saameyn ay ku yeesheen, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Dhanka kalena, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Barre, oo la hadlayay warbaahinta ayaana waxa uu sheegay in deegaano kale hoos yimaada degmada Marka iyo weliba Qoryooley ay fatahaaduhu ay saameyn ay ku yeesheen. Gobolka Shabeellada Hoose ayaana waxaa mara webiga Shabeelle, waxa uuna ka mid yahay gobolada aadka looga cabsi qabo inay ka dhacaan fatahaadaha magaalooyinka qaar ku yeeshay saameynta xoogan. Kulan deg deg ah ayaa waxaa laga yeeshay saameynta ka dhalatay roobab saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada caasimaddahi Muqdisho. Kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolkani Banaadir, Ciise Maxamuud Guure, ayaa wuxuu shir guddoomiye kulan gaar ah oo looga hadlaya xaaladda saameynta ay ku yeesheen roobabkii ka da'ayay magaalada Muqdisho iyo weliba kulan deg deg ah oo looga jawaabayo xaaladahaasi. Kulankani oo goobajooga oo ka ahay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolkani Banaadir, Xasan Maxamed Jimcaale, iyo mas-uuliyiin kale ayaana si weyn waxaa looga hadlay xaaladaha roobabka daadadka wata ee ka da'ay magaalada Muqdisho. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa ka da'ayay roobab xoogan oo biyo dhigay wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, qaarkoodna xiray, waxaana cabasho xoogan ka muujiyey gaadiidleyda ka howlgasha magaalada Muqdisho. Qodobka dibadda ee warkeena aad ku daawo doontaana wuxuu noqonayaa Maraykanka oo qaaday tallaabo la xiriirta Gaza iyo Israa'il oo arrinkaasi ka carootay. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ayaa waxa uu ku baaqay in lagama maarmaan ay tahay inay helaan Falastiiniyiintu dowladda ay leeyihiin oo ka talisa daanta galbeeda iyo weliba marinka Gaza kadib markii dagaalka hadda socda uu dhammaado. Ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay inay helaan dowladda madax bannaan. Arrintani ayaana waxa ay noqotay tallaabo ka dhana dowladda Falastiin oo si buuxda ku noqon karta dowlad madax bannaan. Aragtida dowladda Maraykanka ayaana sidoo kale waxaa lagu sifeeyey farqi u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'il oo xulafo ay yihiin marka laga hadlayo dhulka reer Falastiin kadib dagaalka Israa'il ay ku qaaday Xamaasa. Hadalkani Blinken ee la xiriirta sida Maraykanku u arko tallaabada xigta ee marinka Gaza ayaana sidoo kale waxa uu ka hor imaanayaa hadal saraakiisha midigta fog ee isbahaysiga Israa'il iyo xulafadoodu ay maalmahani ay hadal hayeen. Dhanka kalena, Xuutiyiinta Yemen ayaa waxay soo rideen diyaaradda basaasa oo laga leeyahay dalkaasi Maraykanka. Falaagada Xuutiyiinta Yemen oo taageero ka helaysa Iiraan ayaana waxay soo rideen diyaaradda aanana duuliyaha lahayn oo laga leeyahay dalkaasi Maraykanka, sida ay sheegtay saraakiisha Maraykanka iyo weliba Xuutiyiinta. Sargaal Maraykan ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Xuutiyiinta ay soo rideen diyaaradda nooceedu yahay MQ-9. Tallaabadan ayaana waxaa sidoo kale xaqiijiyay afhayeenka militariga Xuutiyiinta dalkaasi Yemen. Daawadayaal, warkii koobnay ee aad ka daaweynaysan Hiiraanweyn waa naga intaa. Intaan warkan warkiisa xiga dib ugu kulmi doono, sidaa iyo ammaano Allah.